Magaalada Xaradheere oo uu ka soconayo kulan amniga looga hadlayo oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaasi waxaa ku sugan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga. Magaalada Galcad oo la sheegayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay bannaanka uga baxeen. Warbixinteennan ayaan ku soo koobi doonaa. Magaalada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo amniga looga hadlayo, halkaas oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalintii shanaad ku sugan magaaladaasi. Kulankan oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galayaan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada lugta iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlaya amniga sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirkaasi gudoominayay ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug ku amray in si degdega gacanta loogu dhigo deegaanada farakutiriska ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Iskula soo hadal qaaday sidii meelaha laga qabsaday Al-Shabaab ammaankooda loo sugi lahaa, deegaanada farakutiriska ay hadda ay ku sugan yihiinna loogala wareegi lahaa. Wararka ka imaanaya degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya bannaanka ay uga baxeen degmadaasi, iyadoo oo la sheegaya in ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin daafaha degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud oo maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen, oo magaalada aysan ku sugnayn hadda wax shacab ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya marka laga reebo oo daafaha magaalada ku sugan. Dagaalkii shalay ka dhacay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegay in kooxdii Al-Shabaab ay halkaasi soo weerartay looga dilay ku dhawaad 100 askari, iyadoo khasaare kooban oo 7 askari gaadhayana uu soo gaadhay ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro taliye ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuur. Wixii faahfaahin halkan ayaa kala socon.